Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyana waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay ururada maxalliga, iyagoona ka wada hadlay arrimaha doorashada sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysana waxa uu ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay maamulka Puntland. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCIDna waxa uu taageerayaasha xisbiga UCID isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kala qayb galay maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga UCID. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyana waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in wax kasta oo dalka Soomaaliya ka soo horjeeda meel looga soo wada jeesto. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiyana waxa uu kormeer ku soo tegay goobaha ay tababaradu uga socdaan muraaqimiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.